Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaynaa dadkayga qaaliga. Waanagoo isku dhan, Ashwaan, Wax Dugsiya, Cabdiraxmaan, anigoo miskiinta yarayda. Waxaan maanta ama idin wadnaa galabta idinkula qaadanaynaa waa wax barnaamij aan anagu idinku talagalay. Anagu su-aalaan isweydiinayna. Markaa qof waliba wuxuu jeceli ayuu qofka weydiinayaa. Markaa qof walba qof baa waxaan ku bilaabaya Ubax Dugsiya.
Sax.
Way kusoo dhawo waxay.
Waan ku dhawaa. Waxaan wadnaa barnaamijkan uu iska wadnaa maanta waa su-aalo iyo qofka wixii kugula yaab qabnaa, waxyaaba isku jira weeyaan. Maxay tahay toole in weydiiyo ku horeysiya?
Dee adaa weydiinaya.
Yaasmiin.
Ma waxaad ka horeysinaysaa Yaasmiinta ka horeysa.
Cabdiraxmaan Stee ma ku horeysin. Cabdiraxmaan Stee, wixii kugula yaabka badnaa noo sheeg.
Waxay igu la yaab badnaa?
Aa, intaad noolayd noloshaada wixii kugu la yaab badnaa.
Miyaan la yaab arkay? Miyaa la yaab ma arag. Aniga waxaa igu la yaab badnaa gabadh baan xiriir sameyn.
Xiriir markaa sheeko.
Xiriir jacayl.
Hay, masha Allah.
Gabadhii markaan xiriir sameynay waa la hadlaa una waa wada sheekaysanaa, wada sheekaysanaa habeenkiiyo. Marka waqti waxaan wada waqtiyada habeenkii un wada hadlaa xiriir. Inantaa waan wacayaa un. Mar allaa markaan wacay wada sheekaysto, xabiibi markaan ku dhaho unbay odhanaysaa kaadi bay haysaa.
Kaadi bay haysaa?
Haa.
Markaad kelmadda xabibi ku tiraahaba?
Kelmadda xabiibi markaan ku dhaho.
Kaadi baa qabanaysaa.
Haa, markaa inantu intii hore, wallahi haa, intii hore way iga qalin jirtay. Markii dambe ii sheegtay, igu tiri yani markaad xabiibi igu tiraa kaadi bay qabatay.
Oo suuliga ku carartaa markiiba?
Haa, isu bay odhan mee xabiib, mar xabiibi oran dhag telefonkaa ku haya dhow abaaro alaga soo armagaraysa. Marka horta aniga intii igu la yaabka badnayd taasay ahayd.
Ashwaan baan weydiinaa. Ashwaan, Ashwaano.
Adigu xagga dadka isku dhaafinaysa.
Horta iyada wade ilaa maxaa iigu soo tuurteen marka hore dadka isdhaafdhaafay manahay. Ashwaano, maxaa kugula yaab badnaa?
Horta dee la yaab markay noqoto iyo aniga la yaab iyo aniga.
Halkiiba ka sheekeed.
Ya, halkii kama sheekeynaya. Hore waxaan ka sheekeynaya sheeko yaroo la yaaba oo aan u taagnaa, aan usoo joogay.
Xaadir aad u hay.
Aan xaadir u ahaa, haa. Waxa dhacday maalin maalmaha kamid baskaan soo raacay kowdhe, basaskan caadiga waan soo raacay. Kadibna baska markaan soo raacay, xaafadda kasoo baxay, jaamacaddan ku socday, halkaa dhexe markuu marayay, meel halkaa dhexe markuu marayay baa waxa dhacday oday yar baa baska soo fuulay. Oday yaraa baska dhinacaygu soo fadhiistay. Kadibna odayga dhinacii markuu soo fadhiistay, wuu socday, wuu socday, wuu socday. Kadibna cabaar markuu baskii noo socday baa odayga yaraa wuxuu yidhi, "Aan halkaa hore ii joog," buu yidhi, "halkaa hore ii istaag haddii Ilaahay yidhaahdo." Haddii Ilaahay yidhaahdo buu yidhi.
Haddii Ilaahay yidhaa halkaa hore istaag.
Haa, halkaa hore istaag. Markaa dadkii dee way yaabanaa, waxay samayntaa boornaaniyo haddii Ilaahay yidhaahdo iyo iskaba dego oo halkaa ii joog. Kadibna isku markuu saas kale usoo dhaafay baa odayga yaraa markuu saa nooga tegey baa gaari jira, gaari ordayaa jiiraba.
Naftiga ka baxday.
Nafti kama bixin, adigu serious ku noqday oo khatar baa loola cararay. Dee markaasaa loo garaabatay insha Allahdi.
Haddii Alla yidhaahdo.
Haddii Alla yidhaahdo. Taa anigu intaas ay la yaabsan wax la yaabaan arko intaas ay dee runtii u qaadin waa bay igu noqotay.
Sax. Adiga maxaa kugu la yaab badnaa, marwo? Waxbaa isdhaaf dhaafin dhinacyadaas geegeeni.
Maxaa dee wadaagsa?
Haddii aan been sheego, waxaa iigu la yaab badnaa.
Oo haddaad been sheegtid.
Haa, Ya.
Ma beena, runta ku dhimo. Runta ku dhimo.
Beenta.
Maadaan been sheego.
Beentu way macaan.
Waxaa igu la yaab badnayd maalinta Cabdiraxmaan Ste ku kufay santarka wadada bartankeeda. Deera iyadoo il yarta isqabatay. Maalintaas igu yaab.
Maxaa noqday markaa talo?
Ya.
Maxaa noqday?
Maxaan ka garanayna kii lugnaa ka tal, lugnaa ka tal.
Taasi ma la yaabkaaga adiga?
Yaasmiin, adiga maxaa kugu la yaab badnaa?
Waxaa aniga igula yaab badnayd ama igu qoslay, la yaab ma arag anugu, laakiin igu qosol badnayd, waxa dhacday maalin maalmaha kamid a ayaa waxaan joognay suuqa. Kabacdi meeshan yare Telesomta, meel center ku taalo, waad garanaysaa, dood waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Kabacdi waxa dhacday, haa, waxa dhacday anigoo meesha marayna ayaabaa nin waalan baa soo orday, moogtay. Kabacdi nin waalan naag taagnaa dee iska isagu dee aanu ka baqaano dadka iska dhex jira.
Midna uu soo ordaya, midna
Haa, waa laga yaacay, dadku soo eryanay dee.
Waa tahay.
Ninkii waa laaban karaa nis ma ahayd dee, ninkan waa la caqli, ninkan waa la kaga ordayo.
Ayuu leeyahay.
Ayuu leeyahay. Ninkii waa laba waan yaacnay xagga Telesomta, luuqeeya Telesomta yaacnay. Kabacdi waana la cararay. Waan istaagay oo markaan istaagnaan dee una dhaafay ninkii baan ku ayuu yidhi, wallaahi waxayba waala ninkan baan
Ninkii waa laa yidhi.
Hade yacni wanu qaado wey nin waalano, yacni waa intu ka hortay waxayga waala ninkan baan arkay. Waa maxaa ku adeer, maxaa dhacay? Ninku waala.
Mise sidii waa
Oo adiga maa waala hadda isaga u qaawan wax yaro gaamo xidhnaa inta uu qaawana dad agtiisa nin waalayi dadka baqanaysa.
Waa sidii ninkii yidhi de, waa sidii ninkii yidhi, nin waalan baa naga horiyey meel yaroo luuqa ba laga horin. Deetana kolkaasaan waan ka durdurkay. Suu yidhi, naaha naga ordin, hooyadaa usma waaline.
Caadi baan nahay.
Haddii waalay caadi ma Iyo
Sheekadaasaan ku xasuustay. Waxaa dhacday ninkaa waalan baan ku xasuustay.
Sheekaba sheekay keentaa.
Sheekaba sheeka keentaa. Waxaa la yimiri nin waalan oo dee magaalada marka la joogo, magaalay ahayd, ma garanaysaa meesha. Markaa magaalada nin waalan baa joogay. Ninkaa waalan dadka magaalada kamiyaa meel heli jirin. Qof kasta uu shiidaya, uu dilaya, dumarka uu baacsanaya meelaha adigu magaalada waxaa kaloo ka rogi jiray. Deedna waxaa la yidhi maalinkii dambe magaalada xaggaa laga soo qaado. Deedna dadkii magaalada yaacay, isagana waa carara, isagoo dhex cararaya laakiin markaasaa lagu yidhi, waar soodid waalnaa maaha, maxaad la cararsaa, meed waalnayn? Markaasuu yidhi, waalidu waqti bay leedahay buu yidhi.
May wallahi dadka marka dadka waa waalan, waxaa lagu leeyahay walwaalay wallahi.
Waalidu waqti bay leedahay buu yidhi. Ka wada. Markaa dad waalwaalan baa jira, soconayso haddana way waalan yihiin caadi ka maskax badan batee.
Adiguna tii baa leedahay.
May Cabdiraxmaan Istiin.
Waaba sidii ninkii waa laga anagoo dee halka yara firiishlalac maaragtay, anagoo marna nin waalan baan soo dhaafnay.
Sheekadooda.
Ninkii waa laintuna soo shiiday ay ku leeyihin, naa ninka waalan iska eega.
Wuu isku camiriyey miya? Isaga isku camiriyey.
Isaga iska camiray, ninka waalan ka yaaca, ka yaaca.
Waxaan doonaya Cabdiraxmaan Istiin inaan wax ka codsado. Cabdiraxmaan Istiin, waxaa tahay qof majaajilista, qof bulshada ka qosliya. Bal intaana bulshada kaa daawanaysa muraayadaha iyo YouTubeyada aad ka qoslisid, bal aniga ku ag taagan oo ku ag fadhineen, bal afar saddexda qof niga qoslisa.
Horta qosolka waa qosolka de waa haybad Ilaahay bixiyo. De waan idin kilkileynaya. Qof walba soo istaago waa kilkileynaya.
Qosolka kaaga dhamaysto.
Horta me Yasmiin way qosashay iyadu.
Soo ninkuna qosol saasa lagaaga dhamaysanaya.
Adiguna waa doola cadaysa.
Daanu dhola cadaynta loo hadlayay caadi
Aniga dad ii
Maxaad kaa qoslay dhaqan? Adina waa qosashay. Ashna waa qosla. Maasha Allah. Sacab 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 sacab.
Qosol baad nagula shuraakaysay.
Duna khiyaamay, duna khiyaamay.
Dabiyada kuleba caadi nooga qosl dhaq dhaq dhaq. Qosolka sootii la dhoola cadayn jiray.
Waxay ku qoslay.
Bal aniga kuma qoslin kara ninkane. Waan qoslaya markaan isaga wax baan doonaya baa ninka qoslaya.
Tuma ta iga qoslinaysa horta.
Ana kaa qoslinaya. Waxaan doonayaa. Waxaan rabay
Dibnaa isku qaban.
Waxaan rabaa inaan ka qosliyo maanta istee qurux. Istee qurux.
Maanta qolad ku qosashay.
Tan
Waa tahay asxaabta qaaliga, intaasuu inoogu eegaya barnaamijkii maanta. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo boqoto, noo Subscribe noo saar.
Subscribe saar.